Horyaalka Premier League dalka Ingiriiska waqti xadirkan waa kan ugu xiisaha badan adduunka. Tani markii la aasaasay amaba loo bixiyey magaca Premier League, waxaa kasoo dhex muuqday ciyaaryahano badan, kuwaas oo huban magacyada wadamo ku yaala adduunka. Horyaalkan wuxuu matalaad buuxda ku lahaa qaar ka mid ah ciyaartoydii ugu saameynta badnaa kubadda cagta waqtiyo kala duwan. Mid ka mid ah wadamada horyaalkan ugu saameynta badan oo ciyaartooy tayo leh ay soo mataleen waxaa markaa laga soo qaadan karaa dalka Talyaaniga, oo xidigo dhowr ah oo waddanka kasoo jeeda ay ka ciyaareen horyaalkan Premier League dalka Ingiriiska. Haddaba, iyadoo horyaalkan ay kasoo dhex muuqdeen in ka badan 75 xidiga oo kubadda cagta ah kana soo jeeda dalka Talyaaniga, ayaa keliya hal ciyaaryahan waxuu sheegtaa ku guuleysiga horyaalka Premier League. Tani markii la aasaasay 1992-dii, magacani Premier League waxaa soo matalay amaba kasoo dhex muuqday in ka badan 75 xidig oo kubadda cagta Talyaaniga kasoo jeeda. Inkastoo ay sidaas u badan yihiin xidigaha Talyaaniga ah, haddana waxaa jira keliya hal laacib, kaasoo ah Mario Balotelli, oo sheegan kara ku guuleysiga magaca horyaalka Premier League. Laacibkan ayaa kula guuleystay horyaalka kooxda kubadda cagta Manchester City, oo iyadu xilligaa taariikha muddo kadib horyaal gacanta ku dhigtay. Waxaa jira laacibiin kala duwan oo sanadihii ugu dambeeyey kasoo dhex muuqanayay oo laga soo qaadan karayo xidiga lagu magacaabo Jorginho iyo laacibiin kale. Sidoo kale horyaalkan waxaa kasoo ciyaaray xidigo dhowr ah oo markaasi qeyb ka yahay laacibka lagu magacaabo Di Matteo, oo mar usoo noqday tababare kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidoo kale Gianfranco Zola iyo laacibiin dhowr ah oo Talyaaniga kasoo jeeday oo laga soo qaadan karayo Aquilani, qaar kaloo tiro badan. Haddaba sanadkan horyaalku wuxuu noqday mid u furan laacibiin dhowr ah oo dalkaasi Talyaaniga. Ciyaartooyda Talyaaniga kasoo jeeda ee rajeynaya in rikoorka keliya Mario Balotelli u yaalay ay jebiyaan waxaa ka mid ah laacibka lagu magacaabo Jorginho oo ka tirsan hadda kooxda Arsenal, Emerson oo West Ham United ah, Casadei oo Chelsea isna qayb ka ah, si lamid ah Scamacca oo u ciyaara naadiga West Ham, Sandro Tonali oo dhowaan kooxda kubadda cagta Newcastle AC Milan kasoo qaadatay. Ciyaartooy tiro badan oo Premier League ah islamarkaana waqtiyo kala duwan kooxooda ku qaatay, kuwa oo kasoo jeeda dalka Talyaaniga, ayaana sheegan karin ku guuleysiga horyaalkani aadka loo qadariyo Premier League markii laga reebo Mario Balotelli oo kula guuleystay kooxda kubadda cagta Manchester City, waana ciyaaryahanka keliya ee magaca Talyaaniga wata ee horyaalkani kor u luxay. Waxaa jira laacibiin kale oo aan nasiibku markaa u saamixin oo laga soo qaadan karayo Jorginho, kaasoo sanadkiisii ugu dambeeyey kaalinta labaad la galay kooxda kubadda cagta ee Arsenal xilli dagaal adag ugu jiray in uu markaasi ku guuleysto horyaalka, maadaama qaybtii labaad nadiga Gunners uu kasoo biiray. Waxaa sidoo kale markaa jira laacibiin kala duwan oo iyagu markaasi aan u dhalan dalkan Talyaaniga, kuwa oo nasiibka markaasi u yeeshay inay ku guuleystaan horyaalkan. Laakiin markii laga hadlo Talyaaniga, hal laacib oo keliya ayaa lasoo qabanayaa, waana Mario Balotelli.